Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goor dhoweyd oo fiidkii ah waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaruhu markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, waxaa halkaasi kaga hortegay oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti dhiggiisa waddanka Jabuuti, Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana wafdigan uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayaa ay maalmaha soo socda ay ku sugnaan doonaan dalkaasi Jabuuti, iyagoo maalinta beriya kulamo la yeelan doona madaxda ugu sarreysa dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkani ayaanay dowladdu warbaahinta uga tibaax bixin waxyaabaha muhiimka ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadli doono madaxda Jabuuti. Hase yeeshee keliya waxaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu kulamo la leeyahay madaxda dowladda.